Madaxweynaha Somaliland oo joojiyey saddex qodob marka uu joogo goobaha iyo fagaarayaasha caalamiga. Maxay yihiin saddexda qodob? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soomaaliya oo ka dalbatay Israa'iil inay kusoo biirto barnaamijka Ibraahim Accord, sidoo kalena ay ka laabato aqoonsiga Somaliland, iyadoo ka hadlaysa mid ka mid a saxaafadda caalamiga. Gaadhi ay sababtay colaadii ka jirtay gobolka Salal ee galbeedka Somaliland in la qabsado oo dowladdu ku wareejisay mulkiilaha iyo qofkii iska lahaa. Kusoo dhowow daawashada barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee. Warbaahinta Aljasiire oo wareysanaysay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa weydiisay su-aalo dhowr ah oo ay ka mid ahayd in Somaliland kaga fiican tahay dhanka horumarka, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Su-aashaa toosuma abbaarin ee waxa uu qaaday jiho kale oo muujinaysay markan waxaan ahayn wixii la weydiiyey, taasoo muujisay meeraysiga xaqiiqeed ee Soomaaliya xilligan ku sugan tahay iyo weliba jahwareerinta juqraafi taariikheed ee ay markan doonayso dunida inay ka gado, isagoo kusoo koobay in Somaliland markan ay iskugu soo hadhay beel, Soomaaliyana tahay 400 oo beelood, suurtagallaanay ahayn in beele aqoonsi hesho, kadibna Soomaaliya si dawaaliya ay u saxiixi doonto barnaamijkaas oo uu sheegay inuu yahay mid fiican oo ka shaqaynaya nabadda iyo barwaaqada iyo istixgelinta. Sidaa darteed ayagu aqoonsan yihiin istixgelinta qaramada oo markan loo baahan yahay in Israa'iil la taagarato, iyaguna ay qalinka ku duugi doonaan. Waryaha su-aasha weydiiyey laftigiisa ayaa u muuqday mid ka yaabay jawaabta kaga timid wasiir dowle Cali Balcad oo markan muujinayey waxa iyagu si weyn ugu diidanaayeen geeska Somaliland inay u hanqaltaagayaan oo nuxurkoodu yahay u dabamarka Israa'iil ee aanay ahayn diidmo ku dhisan waxa ay ka hadlayaan oo ay tahay wax xaqiiqda ka fog. Marka la joogo goobaha caalamiga, dooda Soomaaliya ee juqraafi waxa ay iskugu soo biyo shubatay ka beensheegidda taariikheed iyo weliba afku ballaadhinta mid ka mid ah beelaha budhiga oo ah Somaliland, oo nuxur ahaan iyagoo ay muujinayaan doonistaasi inay ku kooban tahay keli, taasoon ahayn xaqiiq ee bulshada Somaliland ay go'aansantay sanadkii 1991, sida ay hore u go'aansatay sanadkii 1960-kii inay la midoodo, inay 91-kiina go'aansatay inay la soo noqoto midnimadii ay la gashay Soomaaliya oo ay madax banaanideeda dib u qaadato. Somalilandna aanay ahayn dalka go'ayo Soomaaliya ee ay ahayd xaqiiq jirta oo marka horena ku biirtay, markana xaqiiqnimadeedii lasoo laabatay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Jahwareerinta arrintaas ayaa iyaga ku riixday markan been abuurka iyo sawirka waxyaabaha aan markan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ee juqraafiyata rasmiga ee ka jirta gudaha deegaanada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo doonistoodu tahay sheegasho aan xaqiiqahayn marka loo eego geeskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro muddo sanada ee uu caynaanka u hayay Somaliland waxa uu ka qayb galay kulamo caalamiya, sida kulankii wakiilada adduunka ee Nairobi sanadkii 2025, shirkii wadamada adduunka ee Dubay ka dhacay 2025, shirkii dhaqaalaha adduunka ee Davos ka dhacay 2026, shirkii wadamada adduunka ee ka dhacay Dubay 2026. Sidoo kale waxa uu wareysi siiyey warbaahin caalamiya sida Sky News, Carabi TV iyo kuwo kale oo caalamiya oo laga leeyahay dalalka reer galbeedka iyo bariga dhexaba. Sidoo kale waxa uu maqaalo qoto dheer oo taariikhiya ku daabacay wargeysyada dunida ugu afka dheer. Dhammaadkii shirarka, kulamada iyo saxaafaddu ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu iska ilaaliyey inuu ka hadlo saddex arrimood. Kow, baahida Somaliland ka jirta iyo inuu dadka wax weydiisto, oo markan u muuqanaysa arrin ay qabatimeen kuwo badan iyo dalal badan oo dhaca Afrika iyo bariga Afrikaba. Markasta uu madaxweynuhu la kulmo wafdi caalamiya ama uu ka qayb galo shir caalamiya, waxa uu carabkiisa ka ilaaliyey inuu ka hadlo baahida Somaliland ka jirta ama inuu sheego duruuf nololeed oo dadkiisa haysata. Waxa uu hadalkiisa xoogga ku saaray inuu sheego fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira, sida macdanta, kalluumaysiga, dekedaha, marinka Berbera iyo khayraadka kale ee dabiiciga. Waxa uu si cad wakiilada caalamkee Nairobi uu kula kulmay ugu sheegay inaanay halkan u imanin baryo iyo inay gacmaha hoos dhigtaan cid oo ay waxweydiistaan, balse ay u yimaadeen wax wadaqabsi. Shirarkii ugu dambeeyey ee Davos iyo Dubay waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey fursadaha dalkiisa ka jira iyo maalgashiga waddankiisa ka bannaan xilligan. Laba, isbeddelka cimilada. Qodobka isbeddelka cimiladu waxa uu ahaa muddooyinkii dambe qodob ay la soo shir tagaan madaxda reer Afrika, kuwaasoo hogaamiyaasha iyo hay-adaha caalamigaa weydiisan jiray in laga caawiyo isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya oo sanadkii hore ka qayb galay shir loo dhan yahay.
Oo Qaramada Midoobaya waxa uu bulshada caalamka weydiistay in laga caawiyo abaaraha oo uu ku tilmaamay inay tahay natiijada isbeddelka cimilada. Madaxweyne Ciro, inkastoo uu hogaamiyo Somaliland oo ay abaare ka jiraan, haddana waxa uu meesha ka saaray inuu dunida kala hadlo isbeddel cimilo iyo in la caawiyo. Waxaanu ka doorbiday markan inuu madaxweynuhu si toosa u soo bandhigo fursadaha wax isweydaarsiga iyo iskaashiga oo u arkay inay tahay fursad ka muhiimsan gacan la hoorsado iyo gacan la hoos dhigto cid. Qodobka saddexaad ee madaxweynaha Somaliland ka saaray meesha ayaa ahayd in taariikhda Somaliland laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, muddo aada u dheer marka laga sheekeynayo taariikhda Somaliland, waxaa laga soo bilaabi jiray 18-ka Mey sanadkii 1991-kii, markaasoo Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland dib u soo ceshatay madax banaanideedii 60-kii. Madaxweyne Ciro wareysigii ugu dambeeyey ee uu siiyey warbaahinta Sky News Carabiya wuxuu xoogga saaray inuu ka hadlo taariikhda Somaliland ee ka horreysay 60-kii. Si gaara waxa uu Ciro diiradda saaray midnimadii Soomaaliyeed inaanay ahayn Muqdisho iyo Hargeysa, balse ay ahayd shantii Soomaaliyeed oo isku dhan. Inqilaabkii fashilmay 61-kii ayuu ka sheekeeyey saraakiishii u dhalatay Somaliland ee hogaaminaysay. Waxa uu ka sheekeeyey himiladii Soomaali weyn ee ahayd shanta, nin waliba inuu dariiq qaaday, markana aanay jirin xaqiiqo iyo wax isku khasbi kara Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay dalal yar oo dhifo oo markan ka soo horjeestay inaanay faham buuxa u haysanin taariikhda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu diiradda saaray oo uu meesha soo dhigay oo budhi ka dhigay taariikhda Somaliland ee sanadkii 1960-kii 26-kii Juun, taasoo ah taariikh weyn oo Somaliland leedahay, ahna markii ay madax banaanideeda si rasmiya uga qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wafdigii uu hogaaminayay guddidii nabadgelyada ee markan uu qaybta ka ahaa oo gaadhay deegaanada galbeedka Somaliland dhowaan ayaa maanta ku wareejiyey gaadhi uu lahaa muwaadin dhowaan colaadaha lagaga dhacay oo markan laga soo dhiciyey ciddii dhacday oo markan dib loogu soo celiyey gacantiisa. Waxaa guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka duulaya sida loo heli karo xalka iyo nabadgelyada markana ay u igman yihiin, isaguna uu ku hogaaminayo wufuudda iyo wafdiga uu wato. Muwaadinka ayaa la wareegay gaadhigiisa oo furayaashiisa gacanta laga geliyey, tan oo muujisay markan in isu soo dhowaan iyo markan laga dhex arki karayo xal nabadeed inuu ka dhasho aragtida markan xukuumaddu qaadatay ee laga wado galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale qaybo ka mida beelihii diriirsanaa ayaa laga seexay heshiis nabadeed oo shalay tola ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaasoo dhanina waxay muujinayaan dadaalada nabadeed ee markan loogu jiro sidii xal Waare loogu heli lahaa xiisada halkaa ka taagan, loogana gudbi lahaa mashaakil kasta iyo dhib kasta oo markan loo arkayo inuu caqabad ku yahay horusocodka nabadgelyada iyo wadahadalada xasiloon ee la doonayo markan in lagu soo celiyo ammaankii guud ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Selel, oo loo arkay inaanay wanaagsanayn sii socoshadeedu. Dadaalka xukuumadduna waxa uu marayaa dorarkii ugu dambeeyey, walow ay u muuqato hawshu markan inay meel wanaagsan u marayso marka la eego tallaabooyinka la qaaday shalay iyo maanta. Dadaaladuse waxa ay markan u muuqdaan inay u baahan yihiin juhdi intaa ka badan, welina ay wadaan tacabkeeda guddidii loo igmaday.